Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaa inaa caafimaad qabtaan meel wadana daafeed ka joogtaan. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadsho, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, rawd maryaadul janna Allah uga dhiga qabriyadooda. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashooda nama fidneeyo. Saddex waxyaabood oo qofka hadduu laasimo waswaas iyo dhibaato isku arkeyn ayaa noo wadaa caawa, hadduu Ilaahay qadaro. Saddexdaas waxyaabood intaanaan u gelin, waxaa noo soo hormarinayaa gabar dhalinyaro ah oo asxaabteeda ka mid ah oo cod iisoo duubtay oo duca naga soo dalbatay. Gabadhaas waxay dhahday: "Waxaa igu dhacay waswaas, aa igu dhacay markaan dikriga akrinaayo kale ama adkaara aan akrinaayo, wax yaqiin ah oo anigoo aaminsan haddaan waxaan aqriyo ama aan laasimo inaan maaragtay ku caafimaadayo ayaa haddana yacni waxbaa ila hadlaayo. Waxaa liileeyahay: 'Yaqiin ma haysatid, maxaa u aqrina waxaan, maa iska daysid?' Yacni waa liiga dhex hadlooya camal, ma fahanteen? Marka iisoo duceeyay leedahay, duco ayaa niiga dalbanayaa dhammaan asxaabta oo idil," ayay tiri. Hadda kahor waxay tiri maraan laasimay baa jirtay istikfaarta iyo xowqalada, waqti yar Ilaahi subxaana watacaala arrimo iga yacni iga waxeysna iigu xaliyey, wax aanan filin aan ku helay, dad muddo dheer aan dagaashanayn aan yacni Ilaahi subxaana watacaala dhexdeena heshiis iyo islaax beenaas uu dhigay ayaa jirtay. Muddo yar ayaan waday, bay tiri. Markaas waan hakiyey oo waan joojiyey, kadib ayaan haddana gadaal ka bilaabay, haddana waswaaskan iyo dhibkan ayaa igu bilowday, bay tiri. Subxaan Allah. Xataa gabadhaas waxay tiri waxyaabo badan oo aan ku dhaqmi jira ayaan ka tegay, sifo aan waswaaskan iyo waxaan uga reesto oo dikrigayga si saxa markaan akhristo oo yacni qalbigayga u dego. Xantaan ka tegay, dembiye badanaan iska daayay, heesaan dhees jira iska daayay, wax badanaan iska daayay. Haddana waa liila hadlooyaa: 'Yaqiin ma haysatid, maxaa waxaan ka akrin?' ayaa liileeyahay. Sheedaanka hadduu kusoo weeraro aada iyo aad ayuu dhibaato u leedahay. Ilaahay hanaga najeeyo. Waxyaabaha qaarna waa la ismoodsiiyaa. Ismoodsiis waxaa la dhaho haddaa taqaano, maasha Allah ha noqone. Maxaa ismoodsiis waxaa la dhahaa? Wax aa ka naxdo ama wax oo ma arkino khariib ah markaad aragto. Waxaa laga yaabaa gurigaaga dhexdiisa inaad ku aragto wax qariib kula noqda oo haddii dadka qaar ay arkaan ay waalan lahaayeen. Makula tahay taas inay dhaceyso? Yaa way dhacee. Gurigaaga gudihiisa waxaa ku arki kartaa wax qariib kula noqda, wax aa isleedahay: "Intee ka imaadeen waxaan? Subxaan Allah, waxaan maxay see waxaan u dhaceen?" Haddaa marka aaminsan tahay Ilaahay wax kuu soo dhaafinayso kuu imaaneynin, haddaad aaminsan tahay ama dhaqankaagu yahay inaad Qur-aanka akhrisato, Suuratulbaqara laasimato, adkaar akhrisato, Ilaahay caabudo, saqda dhex ama aroor dambe aad Ilaahay barido, haddaad dhaqankaagu noocaas yahay, yaqiin aa haysato inaan wax Ilaahay kuu keenay mooye cid kale kuu imaaneyna, wax qariib ah waxay kula noqonayaan waxaan waxba ahayno iise ay kula noqonayaan. Ana hadda kor waa soo martay qiso qisooyinkaas noocaas camal ah oo wax qariib inaan gurigayga ku arkoon aad ula yaabo run ahaantii, oo keligay ma arkin, dad badanoo gurigeena jooga oo maamada ka mid tahay baa wala arkeen. Yacni qariib bay la noqotay, aniga dhan qariib bayna la noqotay. Haddana meesha kamaanan soo qaadinoo wax meesha laga soo qaada ma aysan noqonin run ahaantii. Wixiina dib dambe cid u aragtay ma jirto. Laakiin markaad aragto waxyaabaha qaar, haddaad confuse ku furto, haddaa istiraahdo: "Waxaan see ku dhaceen? Waxaan see ku imaadeen? Waxaan yaa ii keenay?" O haddaad tiraa, waa waalanaysaa, confusa qaada, balaayaa kugu dhace adiga dhan. Ma fahantay? Dhaqankaagu ha ahaado qof Ilaahay Qur-aankiisa mar walba akhrista, qof Suuratulbaqara laasimo, qof adkaartiisa iyo dikrigiisa badan yahay, qof weysada ay u dhowran tahay xilli walba. Maasha Allah, horaan iigu sheegi jiray weysada inay tahay xijaab kaamil ah. Run ahaantii qofka markuu weyse qabo balaayo kuma soo degdegayso. Bal adoo weysadaada ay ku dhowran tahay xilli walba, ka waran haddaa haddana Suuratulbaqara inaa aqrida ku darsato? Ka waran, ka waran haddaa adkaaru sabax iyo walmasa akhrisanayso? Walaa cid ku imaanaysaa ma jirto. Warkayaa idinku dheeraynin. Saddexda waxyaabood oo haddaad laasimto, yacni aadan yaqiin min qalbin aada u laasimto, aan wax ku imaanaya jirin ilaa wax Ilaahay kuu qoro. Ilahay wuxuu kuu qorin horta ma dhacaan. Waxa Ilaahay kuu qorin ma dhacaan horta. Waxaa laga yaabaa dayacaa dayacan tahay. Ilaahay subxaana watacaala wadou noo soo dejiye mooho. Weysadan waa xijaab. Marka lagu leeyay waxbay xijaab ka tahay, waxbay waxay ka tahay star ka tahay derbi.
Mooho haddaa weyse la-aantaa ka waran, shayaadiinta maka badbaadaysa adilama ujeedide. Ka waran haddaa adkaaru sabaax iyo walmasaa adkaaroo dhan baada aqrisan, ka waran? Ya waa sabab waxaa la yiri qadarka wax ka hortegi kara waxaa laga arkaa baryada ama ducada oo Ilaahay la baryo oo Ilahay oo la duceysto. Ilaahay qadarkiisa ayay ka hortagtaa la dhaho. Wax Ilaahay kuu qoray ayuu Ilaahay kaaga baajinayaa markaad duceysato ood Ilaahay barido, maasha Allah. Marka saddexda waxyaabood oon idiin wado waxa waaye, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadar, midda koowaad waa laasimidda Suuratulbaqara. Suuratulbaqara haddaad taqaano, falilaahi alxamdu. Haddaadan aqoonin, waa baran kartaa. Ma aha waxaan la bara karin. 40 iyo dhowr page waaye, laakiin maalin walba haddaad five lines, line, shan line keliya, shan line oo kow line, laba line, saddex, 15 line waaye bogga safxada Qur-aanka. Shan ka mid a haddaad maanta inaad barato oo saaka markuu waaga kuu beriyo intaad baraad caawa soo hoydo ku tala gasho oo 3 days aad ku barato bogga, maalinta afaraadna aad isku xirato, inaaf waaye. Waxaa la yidhi wow Qur-aan iyo waa soo beriye kala badan. Suuratulbaqara haddii aad taqaano, waa qofka la rabo ayaa tahay. Haddii aadan aqoon, waa bara kartaa. Channelkayga way ku jiraan dad Suuratulbaqara ku caafimaaday maalintay jiranayeen iyo wax ka horreeyeen aan weligood Qur-aanka xaraf ka dhigan ayaa jira. Maalintay macaadeen oy wareereen Suuratulbaqara barteen ayaa jira, maasha Allah. Kicis ka maalintay baranayeen ay muhiimadoodu ahayd inay Suuratulbaqara bartaan, maasha Allah. Gabadhaas iisoo sheegtay ama qisada ila soo wadaagtay, 3 sanay ku qaadatay Suuratulbaqara. Waxaan jeclaan lahaa haddii channelkayga daawato hadda, waayahan waa kala dhumay, inay dab iisoo xiriiriso. Aad baan u jeclaan lahaa, waayo dhiirigelin iyo markhaatiga nool waaye. Waa qofka iyadoon kicis iyo Qur-aan garanaynin Suuratulbaqara inay baratay sababkeed dugsi u tagtay, 3 sanana ku baratay Suuratulbaqara. Maalintii Suuratulbaqara baratay, waxyaabo badan ay baratayna ducaa oo mustajaaba noqotay, maasha Allah. Mid waa midda koowaad, waa taas, waa inaad Suuratulbaqara aada barataa haddaadan aqoon. Haddaad aqaantada, aada laasimataa ood subax walba aqrisataa. Nafteydiiyo naftiina waa kula dardaarmayaa. Shayga labaad oon kugu digayo oo xijaabka kuu noqonaya, oo haddii maalin kasta, subxaan Allah, aada xilli kasta ilaaliso kuu xijaab noqonaya, waa weysada. Weysadu waxa waaye qofka mu'minka ayay waxay u tahay ilaalo ayay u tahay. Ma fahanteen? Ilaalo ayay u tahay. Hadda ka hor qise aan dhegaystay, laga yaabo inaad idinkana dhegaysateena, waxay ahayd gabar ardayad ah waddankan Kenya ka dhacda qisadaas, inay iyada soo gudbisayaan jecla. Markaan qisadaa dhegaysanayay, gabar ardayad ah oo waddankan Kenya meel kamid ardayad ka ah ayaa waxay la degtay reer bay qolka degtay isqaba, oo nin iyo naagtiis isqaba ayay qolka degtay. Maadaama ay qolka degan tahay oo iyadu qof wax bartan ay tahay, gabadha xaaska meesha lagu qabaayo gabarh aada u wanaagsan oo aada u qalbi fiican ayay ahayd. Gabadhan keligeeda oo iskaabulad oo dhalinyarada ahoo waxna barata, inay cunto kariso waxaa ku mashquulisay. Markay cuntadeeda karsato, cuntadeeda u dhigtaa, sida walaasheed bay ula dhaqantaa adiga. Gabadhii waxay ka heshay gabadha dhaqankeeda wanaagsan, maasha Allah. Waxay tiri qisadaas haddaanan qaldin, gabadha ina iyadu soo gudbisan jeclahay. Gabadhii laftirkeeda waxay tiri maalin kasta waxaan arkaa gabadhan gabarh aada u wanaagsan oo baariyad ah, ninkeeda baari u ah ayay ahayd, iyadoo kabaha u xiraysa ama iyadoo dharka markuu baxaayo saa ugu toostoosinaysa, macnaha markuu iridka sii baxaayo leesmaca salaameyna ayay aragtaa. Gabadha ninkiiba damca ka gala. Marka ninkiia damca ka gala gabadhan, marka qof bay la tashatay, waxay tiri ninkaas baa damac iga galayo, wallaahi waa nin aada u wanaagsano, waa nin noocaaso, waa nin saasa. Marka waxaa lagula taliyay inay balaayo u sameyso oo filaanfil waxay u sameyso, naag wax sameysa ama qof wax sameeyaa loo tegay. Waxaa la dhahay qofkaasna iisoo jeedishaan rabaa sidan ii yeesho. Sixirkii iyo wixii ay rabta in loo sameeyo waxay u geli waayeen reerkan. Xaajiga iyo xaajiyadda way sida u dhooran. Suuratulbaqara ayaa la akhristaa, guriga ayay xilli walba ka shidan tahay, meel kasoo gasha ayaa la waayay. Markii sixiroolihii dhahay aniga reerkan muu geli kari, waa reer weysad u dhooran tahay oo xijaabano suuratulbaqara akhrista, ayay gabadhi iska soo hanuunto. Ciddii warkii u sheegtayoo Iyaguna waa iska cafiyeeno, xataa marka dambe Qur-aanka la dhiga jirtayo. Haddii aanan qaldin qisadaas, waxaan jeclahay isla ninkii walaalkiisa mise qof ehelkiisa gabadh inuu gadaal ka guursaday. Marka waxaa ogaanaysaa weysadu inay xijaab kaamila ay tahay, maasha Allah. Kan koowaad muxuu ahaa? Suuratulbaqara. Kan labaadna waa weysada. Kan saddexaad aan kugula talinaayo, nafteyda iyo naftiinaba aan kula talinaayo, adkaaru sabax walmasaa. Waa saddex xijaabo aada u waaweyn. Waa qofkii run ahaantii Ilaahi subxaana watacaala uu waafajiyo. Waagu markuu kugu baryo oo salaada aad dukato, qac kasii adkaartaada, wax kale adoon qabanin. Haye, casirka markaad dukatana aqri. Ama horta maqrib markaan dukadaan aqriyaa, laakiin sida saxda ah markii casir la dukadaa la rabaa in la aqriyo. Saan jeclaa dadka dad wanaagsan oo badanna aan ku arkay oo aqrinaya, laakiin anugu maqrib markaan dukada kadib maarkino aan aqriyaa. Ma fahanteen? Marka walaalahayga qaaliga, saddexdaas wax haddaa laasimano, haddaa saddexdaas waxood laasimano, Ilaahay subxaana watacaala shar iyo shaydaan gees buu naga marinayaa. Min qalbi aada ula imaato, maxaa ka wanaagsan qof saaka aroortii kacay, laba ragco oo salaada subax ka horeedo maaragta dukaday, labadaas ragco oo Nabiga sal alay wasalam uu ku aqri jiray suurat Qul Alkaafiruun iyo suuratul Qulwalle, oo faa-iido kale aada dukatay. Subxaan Allah, salaadaadii baa dukatay, adkaartaada baa akhrisatay, maalinkaagaa si qurux badan ayuu kuugu bilaabanayaa. Inta u dhexeysana dikrigaaga iyo istikfaartaada iyo Qur-aankaaga aa wadato, waxaa helaysaa yacni kalsooni iyo dama'niina, deganaan ayaa helaysaa. Heese iyo filimo iyo balaayo la fiirsado iyo haddaa ku jirto, ka bax, ka bax. Especially dadka xanuunada waswaaska iyo ruuxiga iyo balaayada ka sheeganaya waa inay ka baxaan. Maxaa yeelay laqdaba iyo lilaahi meel ma wada galaan, laqdaba iyo lilaahi meel ma wada galaan. Walaalahayga qaaliga, Ilaahi subxaana watacaala marka waxaa weydiisanaynaa inuuna sugo, inuuna sugo. Cadawaa jiro, xaasad ayaa jiro, waxyaaba laisku ogoleen ayaa jiro. Haddaa foolxun tahay ma fakanaysa, waa foolxuntaa lagu dhahaa. Haddaa qurxoon tahana kaba sii daran, hilib banaanka saaran oo bislo cunad u baahan ayaa tahay. Ma fahantiin? Marka walaalahayga qaaliga, hadda dadaal badan tahay oo karti leedahay, lugta waa lagaga soo baxaa, gacanta waa lagaga soo baxaa, meel kasta waa lagaa gelayaa. War socod badnaa qoftan ma daashamiyaa? Qofaaba marka arko adigoo qoslaya ama adigoo wax qabsanaya, ma fahanteen? Marka walaalahayga qaaliga, Ilaahi subxaana watacaala waxaa weydiisan inuuna sugo. Dadka xanuunsan ha loo soo duceeyo. Dad badanaa commentiga duca kusoo dalbadaan oo dhahaya ha iisoo duceeye, walaalayaal iisoo duceeya, culeysa ayaa haysto, waxyaabaha iga qaldan inuu Ilaahay ii saxo, hal iisoo duceeye dhahaan. Waa aragtay commentiyada, qof walba reply u galayna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Qof kaloo maaragtay arkay oo akhristana maaragtay usoo duceeyo waaye. Ducooyinka qaybka waa la aqbalaa. Walaasha ama walaalka oo adoo kaa maqan aa u duceysay, wax ka wanaagsan ma laha. Dhammaan walaalaha naga xanuunsanaya, Allah subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo. Kuwa caafimaad qaba caafimaadka Allah u siyaasho, kii murugiisa murugada Allah ka qaado, kii safarku safarkiisa Allah u fududeeyo. Qof walba oo maanta meel yacni wax ka qaldan, Ilaahi subxaana watacaala ha u toosiyo. Soo dhawaadahay, habeennimo wanaagsan idinle walaalahayga qaaliga. Dad badanaa commentiyaal iisoo qoray oo maarata Colgate waxyaaba aan shala soo gudbay iga soo weydiinayay. Colgateda aan soo gudbiyey sugoorta waa soo qabanaa. Colgatedan waaye, saa ujeediin, dacaray ka sameysan tahay, dacar ayay ka sameysan tahay. Kenya gudaheeda qofkii jooga waxaa laga gadaa 1300 oo shilin Kenya ah. Qofkii meel kale joogo soo dalbanaya ma rabo qiimaheeda inuu ogaadana, waa $10 oo doolarka Mareykanka ah, saa ogtihiin. Baashaan maasha Allah, maalintaa barato ama maalintaa ku cadaysato keliyaha ogaan kartaa faa'iidada ay leedahay. Intaa laguu sheego Colgate, Colgate le waa ay kula tahaadi, laakiin maalintaa barato amabaa ogaan kartaa run ahaantii. Dadka ilkaha oo maarata ka dhiigo, dadka ciridka ka xanuunsanaya, dadka afkooda oo sheero, waxaasoo dhan way ka taqaluseysaa. Ilkahaaga hadday qabaan color aan u dhalanin, oo dadka qaar sooma jir ilkaha ka qayirmaan sooma jiraan, hadday baashan ku caysadaan colorkeeda saxdaa soo noqonaya. Maasha Allah, gurigeena waxaan ku baashan aadaa looga qadariyaa. Maalintaan keenayay maskaxda la wada qabsanayay, 1300 sidee ugaday Colgate ayaa la leeyahay. Ma yaqaanaan soo maahan? Maanta way barteen.
Aada iyo aada maarata Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celinaya markii baashan barta. Run ahaantii baashan ani horan u aqaanay, laakiin waaye horan aqaanay oo yacni qiimahay leedahay horan u ogaa, laakiin mar dhexe igu soo biirtay. Markaan dhexe igu soo biiraysan ayaa ka mas-uul ah inay igu soo biirtay, mataqaanaa? Gabar asxaabteeda ka mid ah, Jawaahir la dhaho, khayr Allaha sii, jasaakallah, ayaa maaragtay kambanigan mar kale dib maaragtay igu soo biirisay, igu soo celisay. Saas hadda alaabtooda maaragtay Forever company dhahaa iskale oo alaabtiisa dhandacar ay ka sameysantahay, waxyaaba noocaasa oo dawooyin badan iyo waxyaaba badan laga helo, maasha Allah, dad badan ay ka shaqaystaan runtii ayaa kambanigaasa iskale. Laakiin bahashan qofkii yaqaana ayaa yaqaan, qof kale ma yaqaano. 1300 aa arkayso waa qofka weliba markuu wax badan gato oo discount helo intaa ku helaya maahane. Macnaha anigoo aan ku helay raqiis xooga aan ku helay, marka kale ooda discount waxba aadan lahayn oo aad soo gadanayso way ka qaalisantaha halahaas. Marka 1300 oo shilinkeya kusoo hagaaga hadduu Ilaahay qadaro. $10 waayo doolarka hadday rabtidna. Soo dhawaada. Waxaan malayn inaad ka jaayil baxdeen oo aaday soo dhigi jireen mar dambe ma Colgate aad 1300 gadaysaa, wax kale intaa soo dhaaftay. Colgate afkii wadaagtaa, laakiin baashan qofkii barta ma daynaayo, afka hataa ma uraayo. Baasha kale markii lagu cadaysado afkaaga wuu soo uraayaa. Waa aragteena is leeyahay saakay waaga cawada haddaa intaa caysta xataa ku caysta aa seexato, markaas subaxii soo kacdo ooda weli cadaysanin, afkaaga adoorahaas dhan waa uraayaa. Laakiin bahashan wax yariisaa ku cadaysane, afkaagana ma uraayo. Maasha Allah, mucjisadaasay leedahay. Kusoo dhawaada idile, habeennimo wanaagsan. Liked iyo share iyo commentiga waa xaggiina. Wixii xanuunsanna Ilaahay caafimaad buu rajeynaya. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.